Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya oo higidahaysa heshiiska caalamiga ee ka salaysan xiriirka diblomaasiyadeed, walibana dowladda Soomaaliya ayaa ku wargeliday xogayaha guud ee Qaramada Midoobay in wadanka uusan ka fadahayno waana ka shaqeeya korna Mudane Nicholas Haysom. War qoraale ah ku bahi Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya yaa sidaas hata waliba laka sheegay in danjira Haysom usu jibi qawaaniinta caalamiga ee madax banaanida dalka usuga, waana sidaas haata uu usu fargeliye arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya. Waliba warkaasi laka sheegay in Mr Haysom usu dalka iskubaha waana lankafadahayna ini USA kasii shaqeeye bacdama usu siyaasadda dalka fargeliye, sida laka sheegay warkaas oo ku bahi Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dalka Soomaaliya. Xafiiska Nicholas Haysom yaa waliba ku bahay warsheegaha inay booliska Koonfur Galbeed ee Qaramada Midoobay taageerada siyaasi iyo ku jareen, islamarkaasina la ka eedaya dowladda federaalk Soomaaliya xiritaanka Sheekh Mukhtaar Robow. War saxaafadeed Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya iyo hak amarti ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay in qaabilsan Soomaaliya in isukubaha dalka Soomaaliya. Ibraahim Xasan Ali Ibraahim Tolman, telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhabo.